Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaa noo bilaabanayaa cashirkeeni oo ku saabsanaay alkhat alcarabi, laasiyama khadka la dhaho khatu naskhi. Waxaan maanta insha Allahu tacaala xuruufteena oo nooga bilaaban doonaa laba xaraf oo ka mid a xuruufta hingaada. Labadaas xaraf waxa weeye xarfu lcayni waalghayn, xarafka la dhaho caynka iyo xarafka la dhaho ghaynka. Xarfu lcayn waalghayn sidee loo dhigaa? Xarfu lcayn waalghayn. Caynka markii aada bilaabaysid, kow, afkiisa waa la sawiraa, sidaan sabuuradda ku caddeyn doono. Afkiisa waa la sawiraa, kadib ama qalooc yaraa gelinaysaa, sidaana loo soo deganayaa, ama xariiq toosan ayaa kasoo soconaysaa. Sidaanna ayaa sahlan, waa isku mid. Afkiisa hore laakiin waa la sawiraa. Caynka afkiisa hore waa la sawiraa. Cayn iyo kayn waa isku mid. Afkiisa markii la sawiraayo, hadhow waa sabuurad ku arki doonaa, waa inuu weyn yahay afkaas. Caynka waa kan, waxyaraa hoos usoo deganaysaa ama xariiq toosan ayaa ka imaanaysaa, labadaba waa banaan tahay. Caynka markuu dhexda galo, wasatulkalima, sidaasaa leedahay, xaggaa aadaysaa, waa kusoo laabanaysaa, waa kasii soconaysaa. Caynka markuu dhexda galo sidaas ayaa loo dhigaa. Wuu balaag yahay, madow waa, dhexdiisa matmuus waay, macnaha ishiisa ma furno. Sidaasoo kale qaynka waa la mid, dhexdiisa ma furno oo saasaa loo qoraya. Caynka markuu keligiis yahay oo mufrad yahay, xada dabadeeda ayoo kale ayuu qaataa, oo xada dabadeedu meeshaan iyo meeshaan waa inay ka sibnaadaan, intana waa inay waxyar ka dheer tahay. Markii oo aakhir yahay, dhexda asigoo galay oo kale waaye, laakiin dabadii waa dabadii, isku daba ayay noqonayaan. Saasaa usoo wareejinaysaa, calooshii waa isla simaysaa qadka nusqada, meeshaana waa inuu waxyar ka dheeraado. Aan qorna marka xarful cayn. Xarful cayn, xarful cayn waalghayn waa laba xaraf oo isku mid ah, dhibicda ayay ku kala duwan yihiin. Caynka markaa bilaabaysid, kow, qalinkaada caaradiisa ayaa ku rasmiyaa sameynaya, qalinkaada caaradiisa ayaa ku sawiraysaa marka hore, intaasaa sawiraysaa. Waa maa yushbihu alhilaala la yiri, waa wax hilaal u eg. Markaad dhigaysid, kow aad samaynaysid, intaasaa aad samaynaysaa markii hore, markaas ayaa madoobeynaysaa. Haddaan weyn kaaga dhigo, waxaad sawiraysa waa waxaan, intaasaa sawiraysaa, waa hilaal, sida bishii oo kale ayay u eg tahay. Kadibna waa madoobeynaysaa, intaas ayaa la madoobeynayaa, kadib ayaa ceynkii lagu darsanayaa. Caynka afkiisa hore waa la sawiraa khadka nusqada. Caynka afkiisa hore waa la sawiraa khadka nusqada. Sawirka waxaan ka wadaa markii hore intaanan bilaabin ka hor afkaasaa samaynaysaa, waa ku baranay, waa isbaraysaa, markaas ayaa xariiqi toosnaay ayaa ku daraysaa. Caynka markuu bilaaw yahay waa la sawiraa afkiisa hore, cayn oo dhan afkiisa hore waa la sawiraa. Markaad sawirtid ayaa ku dari kartaa waxaa aragtid. Caynka markuu bilaaw yahay waa kan, cayn fii bidaayati lkalima. Caynku waa la mid. Afkan marka la sawiraayo, haddaan kugu soo celiyo, sidaas intaasaa sawiraysaa, inta gaduudka aan kaaga dhigay intaasaa marka hore la sawirayaa. Afka saanaa sameynaysaa, intaasaa sawiraysaa marka hore, kadib aa ku darsanaysaa waxaa aragtid. Caynka markuu wasadka yahay oo dhexda marayo, xariiqaa ka imaanaysaa, halkaas ayaa aadaysaa, qalinkaada fiirso, halkaas ayaa aadaysaa, haddana waa kusoo laabanaysaa adoo dhexda madoobeynayo, saasaa usoo laabaysaa meeshaas, kadib waa sii wadanaysaa. Caynka markuu wasadka yahay waa kaasaa. Aan kusoo celiyo, xariiqaa aaday, halkaasaa aadaysaa, waa kusoo laabanaysaa, halkaasaa kasoo wareejinaysaa. Meeshaasna waa inuu madoobaado. Badanaa qadka nusqada wuu madowyahay, ishiisa ma furno, laakiin marmar waa la furi karaa oo wax banaan waayo, wax shardi ma aha. Ishaas hadda matmuus waayo, way tiran tahay. Asigoo caadi ah oo tirinna waa iska dhihi kartaa, adigoonan dhihin oo aan xirin afkiisa waa ka socon kartaa, laakiin waa inuu xirnaadaa. Caynka markuu wasad yahay waa kaasaa. Oo maxaan sameeyey? Xariiqaan ka imaaday, halkaasaa aaday, waan kusoo laabtay, halkaasaan kasoo galay. Caynka markuu wasadka yahay, wasat ilkalima, waa kaasaa, dhexda markuu galo. Caynka markuu keligii yahay, mufrad yahay, sidii ayaa u bilaabaysaa oo ah afkii la yaraayo la sawirayo marka hore.
Kadib ayaa ku darsanaysaa afkii caynka, dabadii xa'da ayaa la imaanaysaa. Oo dabadii xa'da maxaa waaye? Meeshaan waa inuu iska ekaado, iska simnaado oo aan ka dheereen. Halkaana waa inuu waxyar ka dheer yahay, aan zaa'id ahayn. Caynka markuu was oo ah keligiis yahay, sidaas ayaa loo qoraa. Aan kugu soo celiyo. Afkii ayaa marka hore sawiraysaa. Afkii markaa sawirtid yaa ayaa waxaa samaynaysaa, dabadii ayaa ku daraysaa. Dabada spacekeedana aada uma weyneynaysid, si qiyaasan oo dhexdhexaad ah ayaa laga dhigayaa, si qiyaasan oo dhexdhexaad ah. Caynka markuu aakhirka maro, dhammaadka maro, xariiqa ka imaanaysaa, sidii keligiis camal ayaa ku daraysaa oo balaaga ahaa oo dhexdiisa aa madoobeynaysid. Kadib dabadii ayaa ku daraysaa. Kan camal ay isku daba yihiin. Meeshan waa inuu ka simnaado, intana waa inuu waxyar waxyar oo ka dheer yahay weeye. Dabadiisa aakhirkiisana waa dhuuban yahay, oo qaacidadii khadka ahaa ayaa waxay ahayd xaraf walbo dhammaadkiisu waa la dhuubaa, xaraf walba dhammaadkiisa waa la dhuubaa. Qaacidadaas ayaa mar walba ku soconaysa. Caynka marka uu adag yahay, waxaa la rabaa qofka inuu aada ugu celceliyo. Hal mar ayaan soo dulmarayaa oo fiirso. Caynka bilaawgiisa markuu bilaabanayo caynka, yursam, waa la sawiraa. Qalbigaada ha iloobin intaas inaad sawirtid. Intaas markaad sawirtid, maxaad samaynaysaa? Waa madoobeynaysaa, kadib ayaa sii wadanaysaa. Waay caynkii oo bilaaw ah. Nacam, caynkii oo bilaaw ah. Qaynkana waa la mid. Dhexda markuu galo, xariiqa ka imaanaysaa, halkaasaa aadaysaa, waa soo laabanaysaa, meeshaas waa madoobeynaysaa. Caynkii oo dhexda galay waay wasatulkalima, waxaa rabtiyaa ku darsanaysaa. Caynkii markuu keligi oo yahay keligiis, mufrad markuu yahay, afkii sidii u sawiraysaa, afkii sidii u sawiraysaa. Waxaa ku daraysaa waxa la dhaho dabo, dabadiisana waa taasa ah. Caynka marka dabadiis waa inaa iska ilaalisaa oo si fiican aa u sawirtid. Caynka markuu aakhir yahay, xariiqiyaa ka imaanaysaa, sidaas ayaa leedahay, hoosa usoo degaysaa. Caynka markuu aakhir yahay waay. Maanta marka halkan waxaan ku baranay xarfu lcayn walqayn. Waxaan u tilaabsan doonaa xarfu lfaai walqaaf. Xarfu lfaai walqaaf, xarafka fa'da iyo xarafka qaafka ayaan u tilaabsanaynaa. See u dhignaa qaaf iyo fa? Fa iyo qaaf waa kuwaanaa. Fa iyo qaaf markay bilaabanayaan waa isku nooco, waa isku jinsi. Markaa bilaabaysid, laabad wareegsanaa ku bilaabaysaa, saas ah, laabad wareegsan oo saasaa ku bilaabaysaa, laabad wareegsan oo xariiq toosan lagula xijinayo aa ku bilaabaysaa. Dhexda markuu galo, xariiq baa ka imaanaysaa, waa jabinaysaa meeshaan. Meeshaan way jaban tahay, saasaa usoo wareejinaysaa. Xariiqaa ka imaanaysaa, inta way jaban tahay, halkaasaa aadaysaa, saasaa usoo wareejinaysaa. Qadka nusqada mumayizaadkiisay ka mid tahay fa'da iyo qaafka markay dhexda galaan. Fa'du markay kaligeed noqoto way ballaaran tahay, way jiidan tahay, sida bac camal saas u jiidan tahay. Qaafka markuu keligiis yahay sida nuun oo kale waaye, hoosuu aadayaa. Fa'du markay aakhir tahay way ballaaran tahay, sidaa arki kartid. Qaafku markuu aakhir yahayne wuu godan yahayo, sida nuun ayo kale ayuu u godan yahay. Waxaan baranaynaa laba xaraf oo cusub oo ka mid a xuruufta alif axmaalaha, qadkooda iyo sida loo qoro ayaan baranaynaa. Fa'da markay ma aragta bilaabanayso, afkeeda wareeg ayaa ku bilaabaysaa, xariiq saan ah oo saan u wareegsan ayaa ku bilaabaysaa. Ha, afkaan saanaa u bilaabaysaa, way wareegsanta. Fa'da iyo qaafka waxay ku kala duwan yihiin un dhibcaha wareega, saasaa ku bilaabaysaa, xariiq toosana ku xijinaysaa. Marka qaaf iyo fa markay bilaabanayaan waa isku jinsi, isku nooc waaye, wax ay ku kala duwan yihiin ma leh. Qaaf bilowday, fa bilowday, qaaf bilowday, fa bilowday. Laakiin dhexda markay galaan mumayisaadkooda fiiri. Xariiq baa ka imaanaysaa, meeshaan ayaa soo aadaysaa. Fiiri, meeshaan soo aaday, meeshaasaa aadaysaa saas. Me iska wareeji ma aha, iska wareeji ma aha. Meeshaa aadaysid fiiri, meesha aadaysid aada u fiiri, kor ayaa aadaysa xagga, haddana xariiq toosan, xariiqaa saas ugu soo laabanaysaa, kadib ayaa tartiib uga soo bixinaysaa meesha. Idan way jaban tahay fa'da, saasay u jaban tahay, iyo qaafka halkaasna waa kusoo wareegsan yahay, kadibna waa ku daraysaa. Fa iyo qaaf, xarfu lfaai walqaaf. Fa'da iyo qaafka marka dhibcaha bis ayay ku kala duwan yihiin. Laakiin markay fa'da kaligeed tahay, mufrada markay tahay, yaa afkii markaa bilaawdid aada dhigtid, waa toosinaysaa fa'da, ba camala ka dhigaysaa, sadarka ma soo deganayso. Fa Laakiin qaafka markii afka aad bilaawdid hoosaa soo aadaysaa. Waa xuruufta oo nuunka oo kale ah weeye. Hoos ayuu nuun camal ayaa fa'diisa u samaynaysaa. Marka fiiri, fa'da sadarka ayay saarnaanaysaa, qaafkana sadarka wuu kasoo degayaa. Sidaasoo kale aakhir markay marayaan dhammaad, fa'du markay dhammaad maraysa xariiq ayaa ka imaanaysaa, iyadoo dhexda gasha camal toos waa toosinaysaa. Laakiin qaafka hoos markaa ku dartid hoosaa soo aadaysaa. Sidaas ayay ku kala duwanaayaan xaala mufrada iyo xaala fi aakhiri alkalima. Qaafka iyo kaafku way ku kala duwnaanayaan waay. Marka fa'da aan hal mar kale kusoo celiyo. Fa'da markaa bilaabaysid ama qaafka wareeg ayaa ku bilaabaysaa, xariiq toosan ayaa ku xijinaysaa. Xariiqaas inaad toosisid ku dadaal. Waxaa kaloo ka mid ah qaafka waa la mid oo bilaaw markay yihiin, dhexda markay galaan fa'da ama qaafka xariiq markaa samaysid halkaasaa aadaysaa, haddana waa kusoo laabanaysaa intaas kadib ayaa kusii daraysaa fa'dii. Qaafkina waa la mid, intaas taas naftigeeda ayaa ku daraysaa, dhibcaha ayay ku kala duwnaanayaan. Fa'du markay kaligeed tahay way jiidan tahay. Fa'du markay kaligeed tahay way jiidan tahay, meesha qaafka oo hoos aadayo. Fa'du markay aakhir tahay way jiidan tahay oo mid dheeraw, meesha qaafka oo hoos sida nuunkii oo kale uu aadayo. Meeshan waxaan ku baranay xarfulqaafi walkaaf. Cashirkeena maanta aan ku baranay cayn iyo qayn, fa iyo qaaf, halkaas ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq, wasala allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.